Gurigu ma jiri karo mana dhaqmi karo haddaan darajadaasi jirin. Maxay tahay darajadaasi? Waa midda aayad kale Ilahay ku sheego, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Waa guriga iyo kala dambayntiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo ismaqalkiisa. Taana waxay ku salaysan tahay sideedaba bini aadam wax wadaagaya oo nololi ka dhaxayso oo shaqa ka dhaxayso oo aan kala dambayn iyo nidaam lahayn ma socon karto, ma dhici karto. Labada ruux gurigaa ka dhaxeeya, carruurtiibaa ka dhaxaysa, noloshiibay wadaagayaan, awoodna waa siman yihiin, ma soconayso. Laba awoodoodoo siman oo hal meel isugu yimid ma wada soconayaane, qoorta isla gelayaan, kadibna guriga waa burburaya. Sidaas daraaddeed la kala dambaynta sida loo ilaaliyo ayaa Ilaahay wuxuu yidhi walilrijaali calayhinna daraja. Darajadaasi waa darajada qawaamada, waa toosinta, waa amarka, waa go-aanka ugu dambeeya, waa guriga kala dambayntiisa. Hadday qodobkaasi lumo oo ay noqoto yacni anta amiirun wa ana amiir, haa adiguna madax baa tahay aniguna madaxa baan ahay, oo kala dambayntii gurigu waayo, markaasi gurigaasi wuxuu isu bedelayaa jaxiim, nolol cadaab ah oo kadeed ah oo rafaad ah oo islaantiina ku rafaado odaygiina ku rafaaduu noqonaya. Saas daraaddeed gurigu waa inuu kala dambayn yeesho. Halkaa qodob marka laga reebo inta kale Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Xagganna waxaa jira xuquuq baa lagu leeyahay, waajibaadna waa saaran yahay. Dhankanna xuquuq baa lagu leeyahay, waajibaadna waa saaran yahay. Si kooban haddaan u tilmaanno xuquuqda haweeneyda ama xaaska lagu leeyahay ninkeedu ku leeyahay, waxaa kow ka ah in ay ninkeeda amarkiisa yeesho, inay ka dambayso. Dabcan amarkiisa la yeelayo waa amarka aan shareecada khilaafsanayn. Mar walba ninka amarkiisa iyo waalidka amarkiisa iyo madaxda amarkooda sharcigaa ka sarreeya. Waxa lagaga amar qaadanaya waa wixii aan shareecada khilaafsanayn. Laakiin gurigiisu u kala dambayn u helo oo nidaam ugu socdo oo loogu nasto oo loogu raaxaysto, guriga waa ina noqdo guri lagu kala dambeeyo. Waa midda Ilaahay Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Ilaahay markuu dumarka ammaanayay wuxuu ku ammaanay dumarka saalixaadka waan wanaagsanee Ilaahay jecel yahay waa qaanitaat, waxay Ilaahayna way ateecaan, Ilaahaygii abuurtay, zawjkooda iyo raggoodana way ateecaan, way ka dambeeyaan, way ka amar qaataan, iskuma taagaan, lama ficiltamaan, way ka dambeeyaan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Qaanitaat marka in ay ninkeeda ka dambayso, inay ixtiraamto, sax. Wixii guriga ku saabsan iyo howlihiisa sida fiicani waa in laga wada tashado oo ninku xaaskiisa ra'yi siiyo oo talada la wadaago, sida Ilaahay mu'miniinta ku sifeeyey wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa wada tashi. Arrimaha muslimiintu sidoodaba qoys iyo mujtamac iyo nidaam iyo yacni waxay waa in laga wada tashado. Warseen yeellaa, maxaa kula quman arrintanaa soo daristay, bal ra'yiga ha la rogrogo. Leanna wax weye ra'yi badan baa laga yaabaa inuu ku jiro hooyada guriga oo odayga ka maqan yahay baa dhici karaysa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siiradiisa markaan akhrino waxaa soo baxaya dumar badan oo caqliga iyo Ilaahay yacni wax weeyaan miisaanka uu siiyey meelo fara badan la intifaacsaday baa soo baxaya. Sidaas daraaddeed waa la wada tashan, guriga arrintiisaa laga tashan, muxuu ahaayey wadidiisaa laga tashan, carruurtiibaa laga tashan, noloshiibaa laga tashan. Laakiin go-aanka kama dambaysta waa inuu meelu ku xidhmo jiro. Waa sida dowladda aad aragteen oo kale. Dowladdu haddii uuna jirin cid ugu dambaysa oo go-aanka ugu dambaysa leh ma jiri karto. Bal Ilaahay kownkan aad arkaysaan ee dhisan ee nadaamsan, Allah tabaaraka wa tacaala inuu hal ilaah hal alle maamulayo waxaa looga dhigay daliil looga dhigay In uu hal nadaama ku socdo. Shaygu hal nadaama haddii la doonayo inuu ku socdo ousan isardinin, ousan iska hor imaanin, haddii la doonayo waa in hal jiha maamusho waay. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadataa. Kownkani hadduu hal ilaah ka badan uu lahaan lahaa oo ilaahyo fara badan iyo awoodo fara badan ay wada maamuli lahaayeen, wuu fasaadi lahaa. Waxaynu arki lahayn saan u joogno qoraxdii oo uu ilaah la tegay, mid ilaaha la cararay, yaa samadii mid baa dhinac goostay, dhulkii mid baa dhinac jabsaday, addoommadii oo la kala dareersaday, yaa wixii oo kharrimay, wixii oo inta la isku qabsaday lagu dagaalamay. Soomaynaan aragneen sida hadda madaxdan adduunyadu sameeyaan? Dowlad dhan oo dhisanoo waxaad arkaysaa tu kale intay isqabteen, madaxdii isqabatay, dowladdii isqabsatay, mid baa mid la dagaalamayo, dalkiibaa burburaya, ummaddii baa rafaadaysa. Maxaa keenaya? Leanna awoodaha laysku haystaa. Kownkani inuu hal ilaah leeyahay oo maamulo oo ka taliyo oo abuurtay waxaa lagu garanayaa hal nidaam buu ku socdaa. Gurigu markuu hal nidaama ku socdo waa jiraya, fasaadkuu ka badbaadaya, khilaafkuu ka badbaadaya, dhibkuu ka badbaadaya. Hooyada muslimadda marka waa inay fahanto guri degan, xasiloon, carruurtii ku korto, ku barbaarto, wax wanaagsani ka soo baxo, janno lagu kasbado, adduunka lagu raaxaysto. Haddaad doonayso guriga kala dambayntiisa ku dadaal. Qodobkaasi weliba waa qodobka gaaladu inagala dagaalamaysa waay. Gaalada iyo munaafiqiinta la socdaay ee ay tarbiyaysteen waxay ku dadaalayaan wax way guryaha inay burburiyaan ooy ka soo galaan oo yidhaahdaan, ma nin baa ku gumaysani? Haa, ma see baad guriga ugu joogi, see baad uga amar qaadani? Isku taag, xuquuqdaada ilaasho, iska dhici, iska dhici. Wax la yidhaahdo in raggii iyo dumarkii colaad laga dhex abuuro oo iyagii qoorta laysu geliyo oo la yidhaahdo muxuu ahaaye gurigii oo dhanba conflict, qoortaa layskula jiraa, haweenaydii ninkiiba iska ilaalin, ninkii haweenaydiibuu iska ilaalin. Waa systemka reer galbeedka haystiyo gaalada ay ku burbureen waay. Xasad waay. Waxay naga xasdayaan annaga in mujtamacaadkanagii dhisan yihiin, guryahanagii dhisan yihiin, xasilooniyi raaxo ku haysanno, hooyadii ku ixtiraaman tahay, ilmihii ku korayaan ayagoo wanaagsan, odaygii ku nasan yahay oo ku reexaysanayo. Tanaa xasad ka haya. Waxay doonayaan jidkay mareen inayna mariyaan. Walilasaf waxaa u adeegaya dumar iyo rag ay soo tababarteen oo ka dhiganaya muxuu ahaayey xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarka. Sax, dumarku waa bini aadan Ilaahay abuuray, xuquuqda ay leeyihiin ta raggoo kale weeye. Marka qodobo maslaxadu ay keentay, noloshuna qasab ay tahay inay jirto, Qur-aanku uu ka soo reebay. Sida saxdii waxa weeye walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Marka waxa weeye guryaha ku kala dambeeya. Haweenayda ninkeeda isku taagta oo guriga kala dambeyntiisa aan ilaalinin waa haweeneyda naashisada la yidhaahdo waay. Naashiso waa ahlu naar, naashiso waa ahlu naar. Sidaas daraaddeed ayaa Qur-aanka kariimka ah mas'aladaasi soo celceliyey, gurigiisuu u kala dambeeyo. Midda labaad weeye, nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam axaadiid fara badan buu ku amray gabdhaha muslimaadka iyo dumarku inay guriga nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa ilaaliyaan. Aayaddii hadda aynu akhriyaynay baa ka mid ah, fasaalixaatu qaanitaat. Salaaxa iyo wanaagga dumarka guryaha leh waa inay raggooda ateecaan. Xadiidkii nabigu sal lla alay slam sidoo kale wuxuu ahaa haweenayda shanteeda salaadood tukata, bisheeda Ramadaanna soonta, xubinkeeda tarankana xifdida oo zinada iyo fuxshiga iyo xumaanta iska ilaalisa, zawjkeedana ateecda oo gurigeeda kala dambayntiisa ku dadaasha, maalinta qiyaamada waxaa lagu dhahayaa iridaha jannada midkaa doonta ka gal. Malu fiirsada, soo nicmo weyn maaha, soo barwaaqo maaha? Iridaha jannada kaa doonta ka gal in lagu yidhaahdo maxay ku xidhan tahay? Gurigaaga inaad kala dambayntiisa ilaaliso. Wa ataacat zawjaha, ninkeeda ateecda oo ka dambaysa. Marka wax way xuquuqda lagugu leeyahay taasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah xaafidaatun lilghayb, gurigii in aad ilaaliso wixii u baahnaa in la ilaaliyo. Guriga sirtiisa ilaali, Guriga waxa lagugu dhiibay ilaali. Guriga qaybta kaaga soo agaagtay mas-uuliyaddeeda ilaali. Adiga naftaada iyo jidhkaaga iyo cirdigaaga iyo gogosha guriga ilaali. Xaafidaatun lilghayb. Gaar ahaan markuu odaygu kaa maqan yahay, odaygii baa maqan, gurigii adaa jooga, mas-uuliyaddii baa ku saaran, naftaadana way kaa saarantahay inaad ilaaliso, ilmihii iyo gurigiina inaad xifdidooda ilaalisaa ku saaran. Waa xuquuqda lagugu leeyahay ayay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haweenaydii ninkeedii oo ka maqan, biilkeedii iyo masruufkeedii waxay ku noolahayd lahaydna siiyey, haddana baxdaay oo mas-uuliyaddii guriga dayacdaay, hanjabaad adag iyo goodi adag baa kusoo arooray. Waa halis. Sidaas daraaddeed guriga waa inaad xifdidaan sirta Ilaahay idin dhiibay. Waxaa ka mid a guriga sirtiisa bannaanka looma bixiyo, gogasha sirteeda bannaanka looma saaro, cid kale lagalama sheekaysto. Dumarka imtixaankay qabaan baa waxay ka mid tahay meel marka laysugu yimaado lagu shaah cabahayo, waxaa laysaga sheekeeyaa guryaha iyo asraartooda. Ya waaba lagu shaah cabaaba. War sax ma aha. Haa, gurigu sir buu leeyahay. Ninku guriga sirtiisa inuu bannaanka geeyo sax maaha, haweenayduna guriga sirtiisa inay bannaanka geysa maaha. Gurigu sir buu leeyahay, waa inay sirtu. Xataa waxaa laga cabiro, u fiirsada, guriga markii uu muxuu ahaay, xataa labada ruux markay isku dhacaan, xataa guriga sirtii u qarsoonayd isku dhacaasi waa inuusan bannaanka u saarin. Waxaa la doonayaa si ay u ilaashanaato sirta guriga u xifdisnaato, waxaa la doonayaa wixii khilaaf ay yimaada dhexdiina ka heshiiya, bannaankaysan u bixin. Haddaad ka maarmi weydaan, dadka ehelka ah, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, dad ehel ah oo guriga sirtiisa idiin ilaalin karaya oo maslaxo ka shaqaynaya, dadkaa raadiya, bannaanka u saarina. Markay bannaanka u baxayso waa mar laga quustay oo laga samro, waxba laga qaban karayn, markaasay maxkamad iyo aadaa bannaanka. Inta ka horreysa guriga iyo sirtiisa iyo wadajirkiisa in la ilaaliyo waa. Marka inaad xifdidaan wixii Ilaahay idin amray, inaad xifdidaan oo guriga iyo sirtiisa iyo masaalixdiisa iyo danihiisa. Waxaa ka mid ah guriga mas-uuliyadda aad ka hayso, haddaad hooyadii tahay, ha khayaamin, khayaanada iska ilaali. Ammaanaad haysaa, carruurtu waa ammaano, naftaadu waa ammaano, gogoshu waa ammaano, gurigu waa ammaano, biilku waa ammaano. Ammaanada ilaali, ammaanada ilaali, ha ku takrifalin, ha ku takrifalin ammaanada laguu dhiibay, ha khayaamin. Ilaahay khayaanada ma jecla. Xataa bini aadamka caadiga inaad khayaanto lama jeclo, ma rabo, Ilahay ma ogola. Xataa gaalada in la khayaamo lama ogola, wax kale iska dhaaf. Xataa gaalada, gurigaaga iska badaaya, ninkaaga iska badaaya, khayaanada Ilaahay ma jecla iyo makriga. Marka waxa weeye inaad laqdaba iyo laalaab uun ka shaqayso, oo guriga saad uga shaqaysan lahayd ka shaqayso, oo biilkii laguu dhiibahayay aad muxuu ahay guryo ka dhisato, ood hawlo ka samaysato, oo aad hawl kale, sanduuq kaleaba meesha kuu yaallaba, haa, sanduuq kale meeshii la rabay kalsooni iyo guriga ha la wada dhiso oo ha la wada koriyo oo waaba la kala shaqaysanayaaba. Ma waxaasaa guri ku jira? Haa, Allah tabaaraka, nabigeena sal alla alay wasalam waa ka inoo sheegay labada ruuxee wax ka dhaxaysa hadday ammaanada ilaaliyaan, wax isu caddeeyaan, si kalsooniya wax ku wada wataan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka dhexeeya waa u barakeeyaa, waxooda waa loo barakeeyaa. Laakiin hadday been isu sheegaan oo iskhiyaamaan, waxa ay wadaagayaan barakadaa laga qaadaa. Gurigii baraka male, carruurtii baraka male, waa lagu kadeedan yahay, adaa ka shaqeeyey. Saas daraaddeed guryaheennu khayaano ma aha, guryaheennu meel isku khayaamo ma aha. Ninkuna reerkiisa ma khayaamo, iyaduna ninkeeda ma khayaanto. Waa dadkii isugu kalsooni badnaa, waa dadkii wax walba wadaagi lahaa. Waxaa ka dhaxaysa sir aan cid kale ka dhaxaynin, sir aan hooyadaa kaala dhaxaynin oon aabbaha kaala dhaxaynin baa ninkaaga kaala dhaxaysa. Xaqiiqo waayo. Aad sidoo kaleeto wuxuusan hooyadii la wadaagi karin, aabbihii la wadaagi karin, ilmihiisa uusan la wadaagi karin buu adiga kula wadaagaa.
Waxay mudan tahay marka guryaheennu inay kalsoonidaas, deganaanshahaas, xasiloonidaasi inay yeeshaan. Waxay ku imaanaysaa xuquuqda ilaaliya. Waxaa ka mid a guriga, sida nabiga sal lla alay waslam xadiidkii xajatulwadaac uu ku sheegay, xuquuqda lagu leeyahay dumarka waxaa ka mid a inaysan guriga u idmin cid ninku diidan yahay. Haddii uu ku yidhaahdo gurigaas hebel ma soo geli karo ama heble ma soo geli karto, waa inaadan soo gelinin. Inaad challenge la samayso ninka tirahdo may way soo geli, may wuu soo geli, oo maxaa rabtaa marka? Ya xaqa uu kugu leeyahay bay ka mid tahay in aadan gogashiisa u dhigin, gurigiisana soo gelisin ciduuna raalli ka ahayn. Waa xuquuq lagu leeyahay. Xuquuqda uu kugu leeyahay ayay ka mid tahay oo xaaska lagu leeyahay. Maxaa yeeley hadday noqoto in gurigii cid walba iska soo gasho, ninku wuxuu ilaashanayaa cirdigiisa, wuxuu ilaashanayaa sharafkiisa, wuxuu ilaashanayaa gabdhihiisa, wuxuu ilaashanayaa gogashiisa, wuxuu ilaashanayaa xaaskiisa. Mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyaddii ka saarnayd buu ilaashanaya. Sax, lama rabo ninku inuu masayrow noqdo, masayrow shaki badan oo cudur ku noqdo marka dambe oo yidhahdeen meeshan yaa maray, oo halkan maxaa dhacay, oo meeshan raad baa galay, oo kabaa meeshan yaallay, oo gogashu saaka markaan ka tegay sidan uma oolin, oo meesha yaa soo galay. Waa cudurkaas, waa khayradii iyo masayrka shareecadu diiday waay. Laakiin waxaa la doonayaa sax inaad ninkaaga iyo yani waxa weye saygaaga aada mar walba ku kaalmayso gurigani siduu ku ilaashanaan lahaa, xuquuqdiisana loo xifdin lahaa. Waxaa ka mid ah mas-uuliyaadka hooyadu ay leedahay, xuquuqda lagu leeyahay carruurta tarbiyada qeybta kaga aadan inay qaadato. Nabigeenu sal lla alay wasalam markuu lahaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, wuxuu nabigu yuri sal lla alay slam walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Haweenaydu ninkeeda gurigiisay mas-uul ka tahay, iyadaa isagaa loo diray, ilaahay raaciyey, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Wa mas-uulatun can raciyatiha, gurigaa iyo saad ula dhaqanto iyo saad u dhaqdo ilaahay hortiisa maalinta qiyaamada su-aal baa kuu taala. Sidaas daraaddeed inaad guryaha xifdidaan, ilaalisaan, xuquuqda gudataan. Waxaa ka mid a xuquuqdaasi xuquuqda gogashaa ka mid a. Ya guriga haddii la isugu yimid, ilmo la kala dhali rabo, shahwadii laysku gudan rabo, waxaa la rabaa xuquuqda gogasha inaad ninkaaga tamkiiniso. Nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haweenaydii ninkeedu uu gogasha ugu yeedho oo diida, habeenkaasi malaa'igta u cadhoota, yaa malaa'igtaa lacnadaan dhihi lahaa. Hadday sidaasi ku socotona ilaahay bay la kulantaa isagoo u cadhaysanya. Marka waxa weeye gogasha khaasatan dumarka Soomaalida ah meelaha aada looga calaacalay ka mid tahay. Ya raggii calaacal badan bay keeneen, calaacal fara badan iyo dacwo badan baa timid oo gogasha ku saabsan. Gogasha ha la iska hagaajiyo oo meesha ciyaar looma imaanine. Ninka in uusan u hawoonin meel kale waa inaad ka shaqayso. Dumar fara badan baa aad waxay uga cabanayaan, ninkii wuu guursaday, wuu iga tegey, iima imaanahayo. Ee wuxuu rabay haddaad u diiddo soo tegi maayo. Ha, wuxuu rabay haddaad u diiddo ama ku cuna qabatayso, ninka wuxuu raadsani jaaniskalsuu raadsani, ugu roonow, ya ugu roonow si aad u ceshato oo ninka u xakamayso. Haa, waa xuquuqda muhimka ee shareecadu aada u cuslaysay bay ka mid tahay. Guryaheenna Allah inoo barakeeyo, laakiin guryuhu waxay ku barakoobayaan markaynu raacno jidkii shareecadu inoo sheegtay. Xuquuqahaasi waa waxyaalaha laydinku leeyahay. Maxaad idinku leedihin? Xuquuqdaad leedihin maxay tahay? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Markuu qur-aanku yidhi xaqa lagu leeyahay mid la miday leeyihin, xaqa aad ku leedihiin raggiinna waxaa ka mida oo kow ka ah in ay idinkula mucaamaloodaan mucaamalo wanaagsan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, dumarka dhaqan wanaagsan kula dhaqmaa. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli.
Raggii buu nabigu la hadlayay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi ka idinku fiican raggii haddaad tihiin, idinku khayr badan waa ninka reerkiisa ugu khayr badan. Aniguna waxaan haddaan Nebi Maxamed ahay, ninka ehelkiisa ugu khayr badan waa aniga buu nebigu sal alla alay wasalam. Dumarka markuu tilmaamaya dabeecadooda iyo Ilaahay siduu u abuuray iyo khasaa'ista ay ragga kaga duwan yihiin, nebigu wuxuu ka cabiray sal alla alay wasalam in feel qarloocan laga abuuray. Haddaad isku dayda inaad toosana waad jebin, feel qarlooc loo abuuray ma toosto, waad jebin buu nebigu sal lay slam. Haddaad isku daydo inaad toosiso, jebinteeduna waa furitaankeeda. Fastawsuu binisaa'i khayran buu nebigu sal lay slam. Dumarka khayr u dardaarma, khayr kula dhaqma, dhaqanka wanaajiya, u dabacsanaada, u naxariista. Nebigu sal lay slam aad buu uga dardaarmay. Haa, maalin maalmaha ka mid a ayaa dumarkii magaaladii waxaa soo baxday dumarkii in ragga isku taageen oo guryihiiba inay burburaan qarka USA oo qaar badan halis ku jiraan. Markaasuu nebigu sal lay slam wuxuu idmay oo fasaxay in dumarka raggooda markay isku taagaan edbiyaan. Markaasaa raggii intay jaaniskii ka faa'iidaysteen ba waxay bilaabeen in dumarka garaacaan. Dumar badan oo la garaacay oo dacwo ah baa nebiga u yimi sal lay slam. Markay dacwadii ku badatay buu nebigu la hadlay raggii, war dacwadii baa badatay, dumarkii garaacis bay ka cabanayaan. Laysa ulaa'ikum bikhiyaarikum, nabi sal, kuwaas dumarkooda garaacayaay akhyaartiinna ma aha buu nabigu sal lay wasalam, akhyaar ma aha buu rasuulku sal lay wasalam. Bimacnaa wax weeyaan, yani diintani Ilaahay tabaaraka wa tacaala dumarka waa ku karaameeyey, Ilaahay waa ku sharfay, xuquuq buu siiyey, caqligoodaa la sharfay, jidhkoodaa la sharfay, cirdigooda iyo sharafkoodaa la sharfay. Inaysan dhaawac yar gaadhin ayaa diintu ku dadaashay. Waa bini aadan karaamo leh oo xuquuq leh. Baynamaa waagii hore wixii la doono laga samayn jiray jaahiliyadii, iyagoo nool oo gabdho oo soo korayo ubax ah baa inta la qabtaa dhulka hoostiisa la gelin jiray oo la aasi jiray. Markii ay yani wax weeya dhaxal ay yeeshaan, dhaxalka waa laga qadin jiray, bal iyagaaba la dhaxli jirayba. Waxaynu hadda dumaasha dhahan ya meeshii la rabay ninkeedii dhintay inay dhaxasho, ayadii baaba loo soo fadhiisanba, waa la dhaxli. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nnisa'a karha. War mu'miniintii oo Ilaah idiinma xalayn inaad dumarka dhaxashaan, qasab inaad ku dhaxashaan. Sax, haweenaydii laga dhintay hadday iyadu rabto inay ninka ehelkiisii guursato, khiyaar bay leedahay. Laakiin in la yidhahdo maya, meel kale ma mari karto, waa inaad aniga guursato, oo mid ardaala xataa lagu qasbo, maya. Waa xuquuqda. Dhaxal mayna lahaan jirin, dhaxal baa la siiyey. Gurigaa lagu dulmin jiray, xuquuq ilaalisaa loo sameeyey. Diintani waa idin karaamaysa. Suurado dhan ayaa magacyadiinna xambaarsan. Ya suuratu nisaa miyaad qur-aan ku aragteen? Suuratu rijaal, ya suuratu rijaal qur-aanka miyay ku jirta? May, kuma jirto. Wax suuratu rijaal la yidhahdo ma jirto, laakiin waxaa jirta suuratu nisaa. Sidaas daraaddeed Allah baa idin karaameeyey, Allaha idin sharfee idin karaameeyey. Waxaa la doonayaa inaad idinkuna uu noqdo shukrigiinnu inaad shareecadii uu idinku karaameeyey ilaalisaan, guryaheenna ilaalisaan. Xuquuqda aada leedihiin marka waxaa ka mid ah dhaqan wanaag, sidii nabigeennu sal alla alay wasalam ummadda ku tarbiyey, xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, dhaqan wanaagsan iyo mucaasharo wanaagsan in laydinkula dhaqmo, oo naxariis iyo dabacsanaan iyo kalgacayl iyo nuglaan leh. Waxaa ka mid ah xuquuqda aada leedihiin xuquuqda masruufka iyo marashada iyo maskanka. Lama dhihin gurigii la deganaa haweenayda aduguna 50% keen, ninkiiona 50% keen, sida gaalada caddaanka iyo reer galbeedku hadda ay yihiin. Ninku hadduu bakeeri keeno, bakeeri guriga, ayaduna waa inay saxankii keento. Waa gaalada caddaanka ee hadda layna doonayna ku dayanno. Hadday iyadu firaashka keento, isaguna waa inuu sariirta keeno. Lama dhihin. Shareecadeena u fiirsada. Waxaa la yidhi ninka adaa mas-uulka ah, gurigii diyaari, gabadhii masruuf, carruurteedii masruuf, marashadii iyo dharkiisii, markay jirto daawee, asagaa mas-uulka ah. Aduu ama cir ka keen ama dhul ka keen ama meeshaa doonta gal, reerkani aduu mas-uuliyaddiisa ku saaran yahay.
Ka horna marka guriga la dhisayo, adeer, guriga wixii lagugu imaan lahaa ku diyaari, diyaari wixii lagugu imaan lahaa. Intaa keliya meehee, gurigii intaad diyaarisood gogashii diyaariso, haddana gabadha mehersii. War xageed ku aragteen waxaasoo kale? Ya meherna sii, xataa hadday taajiro tahay, taajirad hadday tahay, adiguna faqiir tahay, mehersii. Xoola iyaga u khaasa waay. Xataa hadday taajiro tahay isaguna faqiir yahay, reerka inuu iyadu ay masruufto laasimkuma aha. Xoolaheeda ninkeeda way ku sadaqaysan kartaa, ilmaheeda way ku sadaqaysan kartaa, laakiin waa ixsaan iyo samafal iyo wanaag waay, laazim ah. Ya waa kii Cabdillahi bin Mascuud xaaskiisa sadaqay damacday inay la baxdo. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi, aniga carruurtaada ayaa mudan, aniga carruurtaa mudane nasii waxan aad meel kale usii wado. Markaasa waxay tidhi, maya, sadaqaan u rabaa, na annagay nagu baxdaaye nasii. Maya, ilaa aan nabiga u tago sal alla alay wasalam. Rasuulkay u timi, waxaa lagu yidhi, rasuulka ilaahayow, Zaynab baa kuu joogta inay soo gasho rabto. Ayu zayaanibi hiya? Waa Zaynabtee? Zaynabooyinku way badan yihin, waa tee buu nabigu sal lla alay slam. Imra'atu Cabdillahi bin Mascuud, xaaskii Cabdillahi bin Mascuud waay, ha soo gasha buu nabigu sal alla alay slam. Markaasaa waxay tihi, rasuulka ilaahayow, inaan wax sadaqaystaan damcay, kadibna ninkaygii Cabdullaahi baa igu dhago, wuxuu yidhi, aniga carruurtaa mudana nasii, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, waa runtii, waa runtii, waxaad wax siiso ninkaaga iyo carruurtaadaa ugu mudan. Soo maaragti, laasim kuma aha. Cabdullaahi waxba ma haysta markaa, laakiin xaaskiisaa waxa lahayd. U fiirsada masruufka iyo marashada iyo reerkan iyo dhaqankiisa iyo gurigiisa iyo ninkaa laga rabaa. Waa mas-uuliyad ragga la saaray waay. Haddaad adigu caawinayso ood kaalmaynayso, waa khayr Allah ku siiyo, waa ducaysan tahay. Iskaalmayntu iyo wax isla qabashadu meesha waa ku jirta, laakiin xuquuq marka la yidhaahdo ha la kala qeexa hadday noqoto, xaqaasi ragguu saaran yahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay dumarku raggooda ku leeyihiin sidoo kale xuquuqda gogasha, baahideeda gogasha inuu daboolo inta tabartiisa, inuu xaqa gogasha uu bixiyo kolba intuu kari karayo. Waxaa ka mid ah xuquuqda aad ku leedihiin, aada ragga ku leedihiin, waxaa ka mid ah inuu sharafkiina iyo cirdigaaga inuu ilaaliyo, ku difaaco. Ilaa heer shareecadu waxay gaadhsiinaysaa ninka asagoo cirdigiisa iyo reerkiisa difaacaya haddii la dilo waa shahiid. Ya man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid buu nabi sal lla alay waslam. Ilaa heer waxaa la gaadhayaa inuu ninku reerkiisa iyo qoyskiisa in xumaan lagu sameeyo uu ka xigo in la dilo oo u dagaalamo. Muxuu u dagaalamayaa? Sharaftaada iyo qaraamadaada iyo yuu ilaalinayaa. Sidaas daraaddeed waa shareeco qaabka wax u dhigtay. Xaggan waxay qeexday xuquuqdii dumarku lahaayeen, dhankanna waxay dhigtay xuquuqii raggu lahaayeen, dhexda waxay dhigtay xuquuqda idinka dhaxaysa. Haddii xuquuqdaasi la ilaaliyo oo dhinacyadaa ka kala imaanaysa, guryaheennu waxay noqonayaan guryo degan, guryo lagu xasilo, guryo nolol wanaagsan, guryo lagu raaxaysto, guryo aan mushkilo lahayn. Sax, marmarka qaarkood bini aadam baa le mushkiladu waa iska soo baxaysa, laakiin haddana xal bay shareecadu u samaysay. Waxaan doonayaa inaan idinku daro, haddii khilaaf yimaado, guriga khilaaf soo galo, see loo xalliyaa? Khilaafku wuxuu ka yimaadaa ama ninkii baa laga waayay xuquuqdii, ama haweenaydii baa laga waayay xuquuqdii, ama waxaa dhici kartaba dabeecaddii baa iskeeni weyday. Al arwaaxu junuudun mujanada buu nabi sal lla alay wasalam. Bini aadamka arwaaxdiisu waa ciidamo kale. Waxaa laga yaabaa laba ruux oo dabeecaddoodu isfahanto oo ruuxdoodu isqaadato, laba ruuxna inay kala boodaan oo isqaadan waayaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan labadanada jin baa col ah, labadanada jin baa col ah. Wax jinoo cola ma jiree, arwaaxdiinaa iskeeni waaya, dabeecaddii baa iskeeni weyday. Markaasoo kale haddii gurigii yani waxa weye arrintaasi ku dhacdo, maxaa loo baahan yahay? Kow, waxay u baahan tahay in laisu sabro. Ya meesha ugu dambaysa lagama qabto, waa laysu sabraa, waa laysu dulqaataa, khayr badan baa ka dhalan.
Sabirkaa iyo dulqaadka adigoo arkaya inay xuquuqii kaa maqan tahay, waxaad rabtay inaadan haysanin, ayaa haddana la doonayaa inaad sabirto. Ina Allaha maca asaabiriin. Wax badaan buu Ilaahay ku siinaya. Imisaa hooyo dhib badan kusoo sabirtay, guriga rafaadkiisa ku sabirtay, odaygii xuquuqdii ku maqnayd ku sabirtay, Ilaahay khayr badan ka siiyey oo wanaag badan iyo aakhariya jannana ay ka heshay, rido Ilaahay ku gaadhay, carruur barakaysan Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Yaa sabirkay sabirtay iyo abaalgud wanaagsan Ilahay adduun iyo aakharaba ku siinaya. Marka guryuhu sabir bay ku dhisay. Markii laga yimaado kalgacaylka iyo naxariista, sabir bay ku dhisan yihiin guryaha. Waa in laysu sabro, laysu dulqaato. Bini aadamkaan arkaysaan midba dabeecad buu leeyahay, midba Ilaahay sibuu u abuuray. Sida wejigeenna sawirkiisu u kala duwan yahay oo midabkeenna u kala duwan yahay baa dabeecaddeennana u kala duwantah. Ha, saas daraaddeed bini aadam baa leeyahay, wa kullu bani aadam khataa. Gafkeennaa badan, turunturadeennaa badan, waxyaalo badan baa xad badan baynu gudbaynaa. Marka waxa weye dulqaad bay u baahantay. Haddii dulqaadkii la waayo, laysu sabri waayo, xalku muxuu yahay? Xalkaasi waxa weeye marka gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, hoos wax u xallista, yaa wada hadla, sheekaysta, tashada, wax isla xalliya, dhinacyo badan ka fiiriya. Carruurtiioo duurka aadi doonta, hooyadiioo garoob noqon doonta, odaygiioo bannaanka u bixi doona, warbal talada aan rogrogno, yaan lagu soo boodin. Gabadhu wax yaroo khilaafa markuu dhaco, hadday uu ninka kuleetiga ku dhegto oo tidhaahdo war ifur, ama toorri soo qaadato, sida dumarka Soomaalida toorri. Su-aalaha ugu fara badan ee hadda nala weydiiyey waxa weeye, sheekhow, islaantii toorri bay soo qaato, anoo hurday dhuunta igaga qabatay, markaan baxsan waayena waad furan tahay baan idhi. Furitaan baan ku baxsaday. Miyay furan tahay mise ilaa naftaan kula baxsanahaye? War dumarka ragga toorrida ka daaye, oo biyaha aad u kululaysanaysaan iyo saliiddan aad kululaysaan ka daaye. Yaa sax ma aha. Waxaa loo baahan yahay in laysu sabro, laysu dulqaato. Haddii sabirkii la waayo, waa in la wada tashado. Warseen yeelaa yaa war waqtigaasaa la joogaaye, adiguna aminkan bannaanka kuma dhici kartid, aniguna aminkan ma garoobayn karee, war maxaa tala ah? Ha laysu tanaasulo markaa. Yaa war adiguna xagga ka soo tag, war aniguna waxaa ka bedelo, war sidan aan yeelno, ha la wada tasho, shaydaanka la iska naaro. Hadday socon weydo, dhexdiinna hawshii ka socon weydo, maxaa xiga? Waxaa xiga barnaamijka arrinta ha fogeynina, qoyska arrintiisana meel fog ha ku tuurina. Waxaad samaysaan dad ehelka ah oo caqli iyo diin iyo garasho iyo waayo aragnimo u saaxiib ah, talada u gacangeliya. Waxay.